60-ka dollar ee e-fiisada ah ee Soomaaliya soo saartay tiri qof kastoo baasaboor ajanabiya haysta oo Soomaaliya ama Somaliland ku soo socdaa ha soo qaato, haddii kale airportada adduunku ku cadabmiyo laga celin doonaa. Waanay dhacdo airportaday dadkii tigidhadii kaga wada dhaceen oo laga wada celiyey.
Faadumo Ibraahim oo xukuumadda hadda talada dalka haysa dhaliilo badan u soo jeedisay, dhaliilahaas oo ku saabsan dhanka duulimaadyada dalka iyo weliba e-fiisaha Soomaaliya ku soo rogtay duulimaadyada Somaliland, gaar ahaan dadka shacabka ee rakaabka ah ee ka dhoofaya garoonka Hargeysa. Faadumo ayaa xukuumadda Ciro si weyn ugu dhaliishay inay waxba ka qaban kari waayeen hawshaas e-fiisaha, iyada oo ay taasi sababtay inay yaraadaan duulimaadyadii dalka ee ilaa hadda ee ilaha dhaqaalaha laga heli jiray, midaas oo sababteeda keentay dadkii rakaabka ahaa oo u wareegay Jigjiga si ay uga badbaadaan qarashaadka e-fiisaha lagaga qaadayo, midaas oo caqabad weyn ku noqotay dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradaha ka raacayay Somaliland amaba garoonka Hargeysa.
Ee ku khasbanaadeen dadkii reer Somaliland ee imanayay inay horta ku dalbadaan aqalkoodii fiise. Markay 60-kaa dollar bixiyaan, haddana 60 kale airportka Hargeysa ku bixiyaan. 120-kaa markay bixiyaanna ay si nafisa aqaladoodii ku imanayaan. Eedheh, waa maxay caqligaaga ka teliyey 120-kaa ha bixinina Addis Ababa ka deg? Waa markaa airportka Hargeysa xoolaha lagu xereeyo weeyaan. Ilanka Muqdisho waa dowlad aqoonsi haysato, 100 duulimaadba maalin walba yimaadeen.
Yaanay runteeda ahayn Faadumo Ibraahim in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xoolaha lagu xereeyo, maadaama oo ay dadkii uga yaaceen qarashaad fara badan oo lagu soo rogay oo e-fiisuhu uu sababay awgeed, oo ay uga dhoofayaan garoomada kale ee wadamada aynu dariska nahay. Bal haddaba adigu hadalkan Faadumo intaad xaqiiqadeeda hoos u raacday islamarkaana aad qiimayso waxa ay ka hadlayso, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo weliba adigu si aad u fahantay.
Yimaadeen saddex duulimaad baa Hargeysa imanayay toddobaad walba. Waxaa ka mid ahaa Air Ethiopia, waxaa ka mid ah Air Dubai iyo Air Jabuuti. Air Jabuuti laadaha ka taliyey iyo dadkan oo yidhi maxaan ku Air Jabuuti eri hadda waa Jabuuti oo intaaba nooga wada dhow. Haddama garatay, waana diyaarada waxaa la kala shaqaysanayaa falayda ah. Aad reer Somaliland baana dan ku qabeen, waayo adduunyada sharcigoodu kuma wada maraan. Afar dal oo keliya lagu tagaa, in alla inta kale oo dhan maxaan ku rahday ama baasaboorradooda la qaataa ama iyaga maxaan ku rahdaayay la aadaa. Qofkii xanuunsanaya, qofkii maartay ehel u socdaa, qofkii kuu doonaha noqdo, qofkaan gaadhi dhulka maraya qaban karayn oo dhan baa Air Jabuuti raacaya, Jabuuti ku socda. Maantana haye, intuu rakaabkii halkaa ka baxu Addis Ababa ku degaa, habeenuu huteel la seexdaa, markaasuu haddana tigidhka Jabuuti sii jarsadaa oo haddana Jabuuti tagaa. Shacabka reer Somaliland inuu dhiigbax dhaqaale oo dhanka sharcigu ku socdo tii ay awalba haysatay, sidaad haddana ku keentay maxaan ku rahday dadka maaragtay ha laga joojiyo Addis Ababaha ka soo degaan. Dee Addis Ababa kalgacayl gaara haddaad u qabto, annaguba nabcaasho uma qabno, laakiin wuxuunan kuu sheegayaa markay ba u dhaco Addis Ababa koob shaaha lanoogama keeno, laakiin Xamar waa nalooga keenaa. Taa beddelkeedana Hargeysa markay halkaa wax ka dhacaan way geysaa. Siyaasad baa laysku hayaa, kii xoog batun baana dhinaciisa raacaysaa.
Adiga aan ku su'aale, Faadimo hadalkeedu ma garbaa mise waa gardarro? Xaq ma u leedahay inay dhaliisha ugu weyn saarto xukuumadda Cirro, mise waa gardarro caddaana oo khudbadeedu waa hadal meel waayey?
Laakiin tala xumo ka weyni ma jirto adigoo adigu baasaboorkaaga Yurubkeed haysato in fiisadii ku soo dhaafa oo 120-kaaba bixiya inaad dadka tidhaahda cadib.
E-fiiso maxaa tahay? Maxaad se tartaa? E-fiisuhu waa mashruuc ay soo dejisay Soomaaliya si ay dakhli badan uga hesho duulimaadyada hawada Soomaaliya oo dhan. Midaasina waxay saameyn weyn ku keentay shacabkii Somaliland ka dhoofaya dalkooda kana imanaya dalka dabadiisa, waxayna ku qasbanaadeen inay e-fiisaha u doontaan Soomaaliya iyaga oo lacag bixinaya. Haddaba iyada oo ay taasi jirto, waxay Faadumo caqabada ugu weyn saartay xukuumadda talada dalka haysa hadda. Bal ila dhegayso, waatan iyada oo si tafadiran uga warbixinaysa, kadibna falcelintaada iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag midda gardaran Faadumo iyo xukuumadda hadda talada dalka haysa.